Cismaan Jaamac Aadan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday deeq waxbarasho oo Somaliland ay ka heshay waddanka Itoobiya. Deeqdaasi waxbarasho oo dhan 450 arday, kuwaasi oo 370 ka mid a ardaydaasi ay soo diyaarin doonaan shahaadada heerka koowaad ee jaamacadaha. Wasiirka ayaa sheegay in ardayda la qaadan doona ay noqon doonaan ardaydii dhammaystay dugsiyada sare sanadkani.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxay deeq waxbarasho ka heshay dalkan aanu jaarka nahay ee Etoobiya. Deeqdan waxbarasho waxay ka kooban tahay 450 deeq waxbarasho oo isugu jira 370 arday oo digriga koowaad ah iyo 80 arday oo digriga labaad ah ee jaamacadda ama masterka loo yaqaano. Haddaanu nahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowladda Etoobiya.
Axmed Abubakar, agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, ayaa waxa uu halkaasi isna ka akhriyey deeqdaasi sida ay u kala heli doonaan gobollada Somaliland.
Shahaadada heerka koowaad qaabka u kala qaybsamaysay ama qaabka lagu qaybiyo gobollada ayaan jeclaan faahfaahinteeda halkan markaa idinka sheego. Waxaa lagu qiimeeyey ardayda imtixaankii ugu dambeeyey qaranka ee sanadkan 2018, 2019, natiijadii ka soo baxday gobol kasta, ardaydii gudubtay ama ardaydii baastay ayaa markaa boqol loo rogay ama percentage. Percentagekaasaa markaa deeqdii waxbarashada ee noo timi iyadana lagu dhuftay. Gobolka Awdal oo kale ardayda baastay ama gudubtay waxay ahayd sanadkan 1328 arday, taasoo micnaheedu noqonaysa markaa deeqdii waxbarashada la bixiyey inay 15% ay ka heliyaan, 15% oo noqonaysa markaa 55 arday. 55kii arday waxaa la sameeyey markaa saddex ka mid ah waa laga jaray gobolka Awdal. Gobolka Badhan ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan tirada ardayda gudubtay waxa weye 227 arday. Tirada helena marka waa sagaal arday bay ka noqonaysaa marka boqolleyda loo eego. Waxaa loogu daray hal arday. Gobolka Buuhoodle oo isna ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda gudubtay oo 187 arday bay ahaayeen sanadkan imtixaankii u dambeeyey sanadkan. Marka ardayda uu helaya, xaqa u helayaana waa sideed arday. Deeqda waxbarashada marka la qeybiyey waxaa loogu daray laba arday. Gobolka Daadmadheedh oo isna ka mid ah gobolladeena Somaliland, 36 arday baa imtixaanka sanadkan gudubtay. Boqoli ahaan marka loo rogay hal arday buu xaq u helayaa gobolkaasu, laakiin markay wasaaraddu eegtay duruufaha iyo gobolladaha waxa ku gadaaman, waxaa loogu daray afar arday. Gobolka Gabiley waxaa imtixaanka markaa gudbay oo natiijadii baasitaanka gaadhay 530 arday. Marka boqoli loo rogo wuxuu xaq u helayaa gobolkaasu 22 arday. Gobolka Hawd 29 arday baa form fourkii ka baxay sanadkan ahaa ee baasay. Boqoli ahaan marka loo rogo hal arday buu helayaa deeqda waxbarashada, laakiin wasaaraddu waxay u garatay oo la siiyey markaa afar arday baa loogu daray, shan arday buu gobolkaasuna helayaa. Gobolka Maroodi Jeex oo gobollada ugu tirada badana waxaa gudbay 3372 arday baa baasay. Boqolii marka loo rogo 140 arday buu heli lahaa xagga deeqda waxbarashada marka la qaybiyey. Waxaa laga jaray 11 arday. Gobolka Saaxil waxaa sanadkan imtixaanaadka gudbay 522 arday oo ka baxay markaa dugsiyada sare. Deeqda waxbarashada marka loo rogo boqol wuxuu helayaa 22 arday, isna laba arday baa laga jaray gobolka. Gobolka Selel 32 arday baa markaa sanadkan isaga gudbay. Deeqda waxbarashada markaanu eegno boqolida sida cadaaladda hal arday buu heli lahaa, laakiin wasaaraddu waxay ugu dartay afar arday. Gobolka Sanaag 291 arday baa gudbay oo imtixaanka baasay imtixaankii u dambeeyey qaranka. Boqolii marka loo rogo saamigu gobolkaasu helaya waxa weye 12 arday, laakiin wasaaraddu waxay ugu dartay sideed arday bay ugu dartay. 82 arday baa ayaa gudbay. Wuxuu helayaa markaa deeqda marka sida cadaaladda percentageka loo eego saddex arday, laba arday bay ugu dartay wasaaraddu. Gobolka Sool 564 arday baa ayaa gudbay oo imtixaanka markaa baasay. Percentage markaynu rogno gobolkaasi wuxuu xaq u helaya markaa 23 arday. Gobolka Togdheer isna gobollada ugu ardayda badana 1587 arday baa gudbay. Markaynu percentage u rogno wuxuu xaq u helayaa, uu heli lahaa markaa 66 arday. Waxaa laga jaray shan arday oo ah tiradii wasiirku ku dhawaaqay deeqdii waxbarashadeenu ka helnay wasaaradda waxbarashada oo ah markaa dowladda federaalka ee Etoobiya.
Waxaan jeclaa halkan inaan ka caddeyno, maalintii imtixaanka lagu dhawaaqayey waxaanu sheegnay in 500 oo arday ayna siiyeen dowlad dalka Etoobiya. Waa su-aal laga yaabo dadka qaar inay isweydiiyaan. Deeqda waxbarashada rasmiga ee qoraalka ku qoran iminka wasaaraddu na soo gaarsiisay arrimaha dibadda Etoobiya iyo wasaaradda waxbarashada Etoobiya waxa weeyaan 450 arday oo saa wasiirku inoo sheegay oo caddaan ah.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.